Maydka banduulihii hore ciidanka milatariga dalka Soomaaliya, Genaraal Dhagabadan, ayaa maanta diyaarad waday ay kasoo cagadhigatay gegida diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana meydka banduulkii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu dilay weerarkii shalay lagu qaaday Hotel Saxafi soo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdinaasir Gaarane. Waxaana wasiirka gaashaandhig oo uu meydka Jenaraal Dhagabadan ku wareejiyey madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo qeybo kala duwan oo ka mid a bulshada gobolka Galgaduud, kuwaasoo iyagu isaga kala yimid degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo sidoo kale Xeraale. Waxaana soo dejinta kadib goobta ka hadlay ugu horreynba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana hadalkiisu u dhacay sida tan.
Maanta halkan waxaan isugu nimid runtii nin qaaliya oo runtii ku qaaliya qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, oo iyadoon la siyaasadaynayn runtii mudan in la xurmeeyo, mataqaanaa, lana qadariyo doorkii uu u soo qabtay waddankiisa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana ay aad iyo aad runtii ay ugu faani karto. Wuxuu ahaa shakhsi ahaan muwaadin, muxuu ahaato, caadil ah oo dadka markaa uu hogaaminayo, ciidanka uu hogaaminayay, dadka uu la dhaqmayo si caadilnimo ah kula dhaqmo ayuu ahaa. Muddana aniga asaga waa wada shaqaynaynay, rag badanoo halkan joogana way wada shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday ayaan waxaan leenahay samar iyo imaan Allah ka siiyo.
Iskadib goobta waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, oo isagoo dowladda federaalka uga mahad celiyey soo gaarsiinta Dhagabadan meydkiisa gobolka Galgaduud.
Maanta runtii waxaan isugu nimid tacsida ama geerida Jenaraal Cabdikariin, radia allaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ha ka raadi noqdo. Janaasadiisii ayaan dukanaynaa biidni illaahi alkariim, isagoo ahaa adduunyada dhexdeeda Ilaahay miduu ku karaameeyey la dagaalankii khawaarijta oo uu ka xoreeyey caasimadda Soomaaliya iyo gobollada ku gadaaman, iyadoo hore ay uga horreeyeen walaalihiis sida Jenaraal Cabdiweli Oorfane, labaduba raggii gobollada dhexe ka xoreeyey ay yihiin, iyakuna ayakoo walaalihiis gobollada dhexe ka xoreeyeen, asaguna ku gacan siinayey iyo asaguna uu ka xoreeyey Muqdisho. Marka asaguna waa dilay khawaarijtii, ayakuna waa dileenoo dowladda federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa soo gaarsiinta ay soo gaarsiiyeen eheladiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii ay keeneen si loogu aaso. Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaynaa, khaasatan wasiirka gaashaandhigga oo jenaraalladiisii ay ka mid ahaa, sida uu noo soo gaarsiiyey waddanka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee amni iyo istiqraarka uu ka jiro, sida uu u soo gaarsiiye loogu aasayo waa uga mahad celinaynaa.
Intaa kadib ayaa laga soo qaaday gegada diyaaradaha Ugaasnuura meydka Dhagabadan, waxaana la soo gaarsiiyey bartamaha magaalada, halkaasoo janaaso kula tukadeen madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo culamaa udiinka deegaanka. Waxaana intaa kadib loo sii qaaday meydkiisa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud oo loogu talagalay in halkaasi lagu aaso, godkiisana horey usii diyaariyeen dadka deegaanka oo horebay ugu codsaday in meydkiisa deegaanka lasoo gaarsiiyo, maadaama deegaan ahaan uu ka soo jeeday marka si gaara looga hadlayo gobolka Galgaduud, deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.